Hadhimo sharafeedkan uu wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed u sameeyey hogaanka cusub ee loo doortay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja 3da sannadood ee soo socota waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Kore, la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukusi. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdijaamac Xuuto.
Solja waxay soo martay maraaxil kala duwan oo fara badan runtii, carqalado badanna way ka soo gudubtay, horumar ballaarana way gaadhay. Waxaana kow ka ah runtii in saxafiyiinta Somaliland ay diyaar u yihiin ama ay garanayaan ama korriinkooda mas-uuliyadeed ee ka xirfad ahaan ka saaran runtii ay sababtay inay sidaa ay doorashada u galeen wanaagsan ay xilka isugu dhiibayaan runtii inay qarankana ugu adeegaan, maadaama yihiin tiirka afraad ee qaranka runtii. Qodadeedii hore soo shaqaysana runtii maanta waxay u tahay maalin weyn ama maalin wanaagsan in lasii sagootiyo oo ay ka soo qayb galaan qada sharaftan runtii way mudan yihiin. Kuwa cusub ee la doortay ee la soo dhaweynaya runtii fariin ba u diraysaa, waxay tahay fariintani runtii in ay ku soo dhowaadaan mas-uuliyadda qaran, tiirkii afraad ee qaranka ayaa runtii la saaray oo loo baahan yahay runtii inay si xilkaasnimo leh u gutaan waajibaadka qaran ee saaran.
Geestiisa waxaa munaasabadani isla ka hadlay guddoomiyaha telefishinka Horyaal Maxamed Mire Sayid.
Aad baan ugu faraxsanahay isbeddelka wanaagsan ee uu ku tallaabsaday ururka Solja, sida dhibta yar ee quruxda badan ee ay hoggaanka isugu wareejiyeen waxay muujinaysaa koritaan dimuqraadiyad iyo suxufiyiinta Somaliland halkii ay berye joogi jireen inay hore uga socdeen. Waxaan xasuustaa iyadoo dee feedhaanu iskala daalla marka sidan oo kale la dooranayo hoggaanka oo muddo badan qayladu badato oo ergadu badato. Runaantii maanta aad bay u dhib yarayd. Hoggaankii hore ee Solja isagana waan u mahadnaqayaa, wuu soo shaqeeyey, wax badan buu soo qabtay, halkaa waa ka soo gaarsiiyey.
Dhankiisa isna waxaa munaasabadani ka hadlay la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukusi.
Sidii looga faa'iidaysan lahaa ee suxufiyiintu waxa ay tabayso oo dhan ugu keeni lahaydeen, hadday qalab noqon lahayd, hadday machad waxbarasho noqon lahayd iyo hadday wax kale noqon lahayd. Waa mid. Mid kalena xariifnimadii waayeelkii Sooljo idinka soo horreeyey ay samayn jireene ay wasaaradda warfaafintana saaxiib kula ahaan jireen, madaxtooyadana saaxiib kula ahaan jireen, mucaaradkana saaxiib kula ahaan jireen. Barta xariifnimadaas wax kale maaha, waa waxaa xeerka suxufigu idin faraya oo ah inaad ahaato clean, nadiif, aan cuqdaawi ahayn, xanuun kalena ku jirin, mid qabyaaladeed iyo mid xisbitoona noqda, oo dabadeetana dadka suxufiyiinta ahee sidaa laga doonaya dhex u noqda, dawladda iyo mucaaradkeedana intaa dhex u noqotaan. Markay arrintu adagtayna dawladda u hiiliya. Sababtu waxa weeye, dawladdu waxay haysaa calankii. Markay adagtayaan sheegayaa waa markay dawladda iyo ishayaan cid kale, laakiin markay axsaabtu ishayaan, wakaa guddoomiyihii ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye, anuguna Kulmiyanaye, markay asxaabtu ishayaan iyo marka kaleba dhex u noq.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Sakariye Axmed Maxamed iyo wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed.
Mahadsantihiin inaadna maamuusteen. Ma aha ujeeddada iyo macnuhu qadada iyo isku imaatinka, laakiin inaadna garateen oo aadna maamuusteen weeyaan macnaha guud. Marka annaguna waannu idin ognahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, gaar ahaanna wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed, waannu kaaga mahad celinaynaa qadadaasi iyo isku kulankaasi iyo maamuuskaasi aad noo samaysay. Waad mahadsantahay.
Ciddii saxaafadda dibadda inaga maqan inaad soo xeraysaan oo aad ku soo xeraysaan, inaad ku qancisaan siyaasadda cusub ee muddada 3da sana ee soo socota aad ku hagi doontoon adiga tiimkaaguba ururka Soojo ee lagu doortay. Taa inaad ku qanciso, inaad u tanaasusho ood wax kasta oo ay ka cabanayaan baad muxuu ahay gacanta saarto ood isku keento saxaafaddii Somaliland. Waayo waxaynu u baahannahay innagu, qarankeennu wuxuu u baahan yahay inay mar walba mid ahaadaan saxaafaddu oo aynaan burbur iyo muxuu ahaayey iyadoo laba qaybood iyo aynan dan inoogu jirin. Saa darteed taas waa dardaaran dhalinyarta asxaabta ah oo runtii anu waxaan u malaynayaa marka la eego wasiirada.
Malaa ninka xagga saxaafadda ugu saaxiib badan baan ahay. Rag badanoo saaxiib nahay oo dee dibadda ku maqan way jiraan. Aniga lafteeda waxaan ka qayb qaadan doonaa inaan qaybta xalka qayb baan ka noqon doonaa insha Allah. Laakiin innagana waxaan igu dardaarayaa inaad inamada maqanna u yeedhaan wixii inaga maqan, iniguna aad ilaalisaan midnimada iyo shaqada runtii culus ee Solja aad qaban doontaan, oo runtii shaqo aad u weyna. Waa rukunkii afraad ee qaranka Somaliland ku faanayey. Saxaafadda inta badan dadku waxay haystaan wax dhib yar, laakiin qarankan Somaliland muddadaa uu jiray waynu ku faanaynaa runtii saxaafaddeena Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.